Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxay ila tahay muuqaalkaas hordhaca ah inaad fahamteen, wuxuuna ka mid ahaa khudbad cara leh oo shalay uu jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan waxay tiraa Soomaalidu, dheriga karka waxaa ka keenay kulaylka. Madaxweyne Deni sidaas isagama hadlin ee xaalad jirta awgeed ayaa ka keentay ama ku kaliftay sidaas inuu u hadlo. Mawduuceenu marka wuxuu ku saabsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku mashquushan in uu dumiyo Puntland oo markaasi uu meesha ka saaro kana dhabeeyo kelmad uu yidhi 10 sano ka hor, taasoo ahayd Puntland waa laba gobol iyo bar. Horay baan muuqaal uga sameeyey dabcan. Okay, dhanka kale, magaalada Ceeldheer ee degmada ah ee beesha Wacaysle ay kaligeed ku leedahay 92da degmo aan dhaho ee dalka ayaa iyadana qarka u saaran in lasoo banneeyo oo ay la wareegaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Labadaas qodob ayaan isbarbardhigi doonaa insha Allahu tacaala. Adinkuna mas-uuliyaddiinna waad garanaysaane, muuqaalka like-ta saara insha Allah. Waayahay, sida aad la socoteenba, shalay Moqokori waxaa qabsaday kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan idin update gareeyo oon runta idinkaga sheego xaaladda halkaasi ka jirta. Moqokori weli dowladda federaalka iyo ciidanka geesiyaasha ah ee Macawisleyda Xawaadle gacantooda sooma gelin, laakiin meel aan ka fogeyn baa la joogaa. Insha Allahu tacaala haddii la qabto waan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, Puntland ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku daabulay ciidan iyo siyaasiyiin, isagoo doonaya in markaasi uu iska horgeeyo beesha Harti Daarood oo uu u arko caqabad weyn oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa. Puntland intii hadda isagoo uu joogay wuu ka soo horjeeday, wuu la diriirsanaa Jubbaland sidoo kale, guud ahaana beesha Daarood wuxuu doonayaa Xasan inuu lugaha isugu dhufto. Maalin dhoweyd muuqaal aan idinla wadaagan waxaan idiin sheegay in Xasan marka hore uu doonayo Daaroodka sufuuftooda inuu kala dhantaalo, kadibna u soo jeesto sidii uu xoog ugu haysan lahay xukunka. Waayo, hawshii baa socotee, halkaas Xasan waxbuu ka hurinayaa, wuxuuna doonayaa in Hartigu kala tago oo xaglahoodu markay isdayaan ay sii kala jeestaan, markaasi kursigiisa siduu ku sii haysan lahaa uu iyadana ka howlgalo. Puntland insha Allahu tacaala way ka guulaysan doontaa Xasan Sheikh. Mana ahan markii ugu horreysay oo maleeg Xasan sameeyey Puntland lala soo aado ama ay ka guulaysato. Way ka guulaysanaysaa insha Allahu tacala. Siday shalay uga adkaan jireen bayna uga adkaan doonaan. Iyada xaaladeeda intaasaan kusoo koobayaa. Nimanka reer Khaatumo haddii aan kelmad ka idhaahdo, waxaa weeye, walaalahaygiiw, shalay markaad dagaalka ku jirteen ood isdifaacayseen waataanu idin taageeray. Sababtaan idin taageerana ma ahayn inaad walaalihiin dhabarka midi ka gelisaan, inaad ka xorowdaan dulmigii laydinku hayay ood iska dulqaadaan. Waajibaad rasmiya ayuu ahaa oo qof kasta oo waxgarad oo Soomaaliyeed saaraa. Waxaase la qaatay inaydaan Puntland jid ku furin oo ugu yaraan dee Somaliland ka go'da xataa aad noqotaan maamul muxuu ahayd sharciyad gaara leh, sida magaalada Diridhaba ay u hoos tagto federaalka Ethiopia, aad adinkuna si kumeel gaara usii hoos tagtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadibna inta isku biiri karta dee laga wada tashto. Laakiin in muxuu ahaa Puntland dhabarka midi laga geliyo dabcan sax ma aha. Marka waxaan leeyahay hawshaas adinka yaan lidiin adeegsanay, aad uga fiirsada, aad ugu sii fogaamaya iyaga intaasan odhanayaa. Aan u soo jeesto marka Ceeldheer, aanse ka hormariyo. Marka aan arkay ficilada Xasan Sheekh Maxamuud, wax igu soo dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo xaaladdu u qasan tahay oo dhulalkii abtiyaashii iyo aabbayaashii labadaba argagixisadu hareeraysay ayuu Puntland ku duulay. Duulaankaas markaan arkay waxaan soo xusuusta sawir la sameeyey 2022kii meelahaasay ahayd baan u malayn, khilaafkii Khaliijka ee dowladda Qatar ka dhanka ahaa. Waa tii Imaaraadka iyo Sacuudiga oo iskaashanaya ay damceen inay go'doomiyaan Qatar, dalka Qatar. Marka sawir berigaas la sameeyaa jiray oo nin Carab ah oo Sacuudi ah oo qamiiskiisii iyo cigaalkii weynaa iyo cimaamadii guduudnayd oo caanka ku ahaa wata, qorina garabka u saaraya, dhanka Qatar usii socdaa la sawiray.
Dabeedna waxaa la sawiray wiil yar oo cimaamadii Yaasir Carafaad wata oo dabcan Falastiin inuu yahay ka turjumaysa oo qamiiska uga dhigan carabkaas muxuu Sacuudiyaanka. Wuxuu leeyahay Israa'iil hinaag, Israa'iil halkan bay jirtaa ayuu leeyahay, soo noqo. Laakiin carabka Sacuudigu Israa'iil uma jeedo, waxna kama gelin, laakiin Qadar buu isagoo buntuqiisa watuu kusii duulaya. Waxaa weeye sawirkaasaa ii sawirmay. Adiguna dabcan haddaad aragtid hadda waxa aan soo wadee taagan iyo ficilka Xasan, isla sawirkaas ayaa kuu soo baxaya. Xilli Xasan Sheekh Maxamed marka uu qasayo Puntland ama uu ka shaqaynayo burburinta Puntland iyo beelaha Harti Koombe siduu isaga horkeeni lahaa, ayaa waxaa hareeraysan oo khatar ku jirta magaalada Ceeldheer, taasoo ah halka degmo ee 92-ka degmo jufadiisa waxay isle ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Sida aynu xogta ku hellay, beesha Macallin Dhiblaawe ama jufada Macallin Dhiblaawe ee beesha Wacaysle ka midka ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oon weligoodba isku fiicnayn ayaa meeshii uga adkayd xilligan kala gaaray. Maalin dhoweyd waxaad ogtihiin in Xasan lagu eedeeyey in xaasaskiisa ay doonayaan inay boobaan dhul ku yaalla Siinay, dhulkaas oo ay degan yihiin niman la yidhahdo Maxamed Cadde Macallin oo Macallin Dhiblaawe ah. Calaa kulli xaal, taagtaaga halkaas ka dhashay, ewelna waa la iskhilaafsanaa. Ugu dambayna Xasan wuxuuba ku hanjabay: Siinay haddaad bannay weysaanoo xaasaskayga iyo carruurtayda ay qaadan waayaan, aniguna Ceeldheer baan idiin soo bannaynaya. Baasha meel xun bay gaartay. Ugu dambayna Xasan wuxuu ku hanjabay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaa iyo kuwa jufada muxuu ahaytoy Cali Gaaf labadaba uu kala baxay. Macallin Dhiblaawe wuxuu ku yidhi marka: xiniya haddaad leedihiin ragtiin, carwaa kaas Ceeldheer jooga, car Ceeldheer jooga. Waxaa weeye marka walba meesha qanaaca la'aan baa ka jirtay oo madaxweynahanu waxa weye dee cuqdad Macallin Dhiblaawe wuu qabay. Annagu intaan ognahay, waxaan ognahay labadii sano ee hadda la joogay Ceeldheer ciidamada wax kale iska daaya, saadkooda ciidamada Macallin Dhiblaawe ama maleeshiyaadka macawisada Macallin Dhiblaawe Xasan shil ma siinay, saadkana waxa weeye shacabkooda ayay ka qaadanayeen. Halka niman la yidhaahdo Cali Gaaf oo ciidan gaara uu ka qortay oo hubkii ugu dambeeyey ee dalka soo gaaray uu farta ka saaray, loo bixiyey Garaafadiid, oo ciidamada Macallin Dhiblaawe ay dhanka badda ka mareen, gadaashooday deganaayeen, xabad ma ridaan, sahan ma aadaan, Al-Shabaab waxba kama gelin, meeshaasay ku diyaarsan yihiin. Waxaa weeye sidii orgi baraar ah, wanan baraar ah dheh, wanan baraar ah baa la cayiliyey oo la doonayo in la suuq geeyo. Halkaas bay deganaayeen labadii sano lasoo dhaafay, xabad may ridin. Hubkii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii ugu dambeeyeyna Xasan baa si gaara u siiyey. Qorshihiisu dabcan wuxuu ahaa ugu dambayn dalka inuu ku qabsado madaxtooyada intuu keensado isku waardiyeeyo, waxaana la gaaray bay ila tahay xilligii uu Xamar soo gelin lahaa. Ugu dambayn Macallin Dhiblaawe shir bay ku jiraan aan loo kala kicin, waxayna ka fikirayaan haddii Xasan ballanqaadkiisa ka dhabeeyo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Cali Gaafba sida uu qorsheynayo afkiisana uu ka sheegay uu Xamar uga yeero, meesha sidii ku joogi lahaayeen, iyo haddii aysan joogi karin sidii ay muxuu ahay si nabada uga bixi lahaayeen. Waxaa suurtagal ah isbuuca hadda lagu jiro gudaheeda war weyn inuu halkaas ka soo yeero. Dhanka kale, cadaadis xooggan bay soo saaraysaa kooxihii argagixisada ahay soo saarayaan Al-Shabaab, Alqaacida. Magaaladu waxaa weeye aad iyo aaday u hareeraysantaha runtii, khilaafka intaas la egna wuu taagan yahay oo Xasan wuxuu leeyahay: haddaad wax taraysaan ad xiniya leedihiin, Macallin Dhiblaawo carbaa kaas Ceeldheer jooga, ciidanka xoogga dalkana waan ka kaxaysan, kuwa muxuu ahatay Cali Gaafna waan kaxaysan, Ceeldheerna meesha dantiin la aado, argagixisada dantiin ku biira, idinma aqaan. Waxa weeye marka dad baa dabcan ka sugaya inuu Hiiraan u gurmado, Moqokori u gurmado, meelahaas wax taro, laakiin Xasan wuxuu qorsheynayaa inuu nimankaas ka soo horwareego oo Ceeldheer ay la wareegaan, soo socdaan ilaa Cadal iyo Jowharna ay soo gaaraan, oo markaasi ay dhulkaas Hirshabeelle nimanku liqaan buu doonayaa. Waxa uu ciidan haystana markaasi uu Xamar iskula waardiyeeyo. Iyadoo xaalku sidaas yahay ayuuna buurihii Sanaag Xasan xabadka ridiya uu ciidama geeyey, uu rag lacag siiyey, ou leeyahay Puntland dhulka ha lala simo. Oo dhino ninkaani ummadeenna ma aha. Runta markaan ka hadalno, arrimaheenna hoose iyo markaan kasoo gudubno, ninkani waxaa weeye musiibo weyn oo Soomaaliya loo soo diray.
Dalka inuu argagixisada ku wareejiyo ayuuna malaha qandaraas ku haystaa. Marka waxaan leeyahay shartiisa Allah naga bixiyo. Ceeldherna wixii kasoo kordha waa arki doonaa, Moqokori wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Nimanka Harti Koombana waxaan leeyahay ugu dambayn, oryeeda shilimaadka xaaraanta ahe dadka dhulalka laga boobay ee masaakiinta ah ee indhaha ka biyadeynaya laga soo boobo, laga soo maroojiyey, inta laysugu kiin dhiibo ha isku dilina ee sidaad u noolaan lahaydeen Xasan dabadii ku xisaabtama. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.